Militariga Israa'iil oo qirtay in ku dhowaad 30 askari looga dilay dagaalada ka socda magaalada Jabaaliya ee Suuriyada Gaza. Iyadoo dagaalka Jabaaliya uu ku sii dhow yahay 50 maalmood, ayaa militariga Israa'iil war goor dhaweyta ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyey in ilaa iyo 30 askari lagaga dilay dagaalada ka aloosan waqooyiga Marinka Gaza. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askartan ay ugu dambeeyeen laba askari oo shalay gelikii dambe la dilay, oo mid ka midan uu ahaa sarkaal. Macluumaadka ayaa waxaa intaasi uu ku darayaa in sidoo kale Israa'iil saaki ay sii wado duqeymo ay ka wado qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah meelaha la beegsaday deegaanka Al Sabra iyo Talalhawa oo ku yaal koonfurta galbeed ee magaalada Gaza. Isla wararkan waxaa ka mid ah, sida ay sheegayso xarunta wararka ee Falastiiniyiinta, in duqayn culus Israa'iil ay ka wado bartamaha Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sidoo kale beegsanayaan Baytalaaxiya oo waqooyiga Marinka Gaza ah, halkaasi oo la sheegayo dad aad u fara badan inay wax ku noqdeen. Iyadoo Israa'iil duqeymahan iyo dagaalkan ay wado, ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mar kale waxa uu Israa'iil ku eedeeyey inay wado ficilo argagixisnimo ah. Isagoo ka hadlayay dalka Brazil oo kaga qaybgelaya shirka G20, ayaa Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey in waddankiisa uu sii wadi doono garab istaagga dadka dulman. Waxaana uu sheegay in khasaaraha bahalnimada ee Israa'iil ay waddo uu yahay mid gobolka ku sii riixaya colaad, iyadoo Israa'iilna taageero ay ka helayso reer galbeedka. Waxaana uu sheegay in khasaaraha uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in dunidu aysan weli qaadan mowqifkii ku aadanaa in Israa'iil laga hortago, islamarkaasna cadaaladdarrada ay waddo laga hor yimaado. Wuxuuse carab ku dhuftay in Turkiga uu sii wadi doono halganka uu wado isagoo kaashanaya saaxiibadiisa. Waxaana Erdogan uu sheegay intaasi ay tahay mid ay ka go'an tahay oo horay ay u bilaabeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegaya in waddankiisa uu ugu horeeyo waddamada sida weyn ay u saameynayso xasilooni darrada iyo fowdada ka taagan gobolka. Waxaana uu sheegay in ay muuqanayso siyaasad indhaha looga qabsanayo gardarrada Israa'iil ay wado, sida hadalka uu yidhi madaxweyne Erdogan. Hagaag. Haddaba colaadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo weliba Maraykanka iyo weliba Ukraine ayaa Maraykanku waxaa lagu soo warramayaa in ay ku tilmaameen in ay wax weyn u dhimayso oo ay yaraynayso nidaamkii difaaca ee Maraykanka, arrintaasi oo walaac weyn laga muujinayo. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Maraykanka ee badda India Pacific, Admiral Sam Bambora. Waxa uu sheegay in colaadahaasi ay dhalinayaan inuu yaraado kaydkii nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka. Wuxuu sheegay in gobolka la geeyey iyo weliba Ukraine nidaamyada difaaca, gaar ahaan Patriot iyo qaar kale. Wuxuuna sheegay in hadda Maraykanku ay ka walwal qabaan in agabkaasi uu yaraado. Wuxuu intaasi ku daray in isticmaalka nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka uu halis ku yahay diyaargarow Maraykanka uu kaga jawaabayo haddii xaalad ay ka soo kororto dhanka Asia Pacific, gaar ahaan Shiinaha, maadaama si hadalka u dhigaya uu yahay cadowga ugu awoodda badan adduunka. Hadalka Admiral Sam ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu soo jiito xubnaha maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah ay si weyn su'aal u gelinayaan dagaalka Ukraine. Waxaana ay ku andacoonayaan in madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden uusan u diyaari garoobin colaad ka imaata dhanka Shiinaha. Maamulka Biden ayaa si joogto ah waxa uga shaqeeya inuu hubeeyo Ukraine iyo Israa'iil, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada ee ugu casirsan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa iyaguna ka qayb qaata howlgallada difaaca ee Israa'iil iyo weliba maraakiibta badda cas gooshaysa, gaar ahaan si looga hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta Yeman ay wadaan iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Dhanka Ukraine, madaxweyne Biden waxa uu siiyey agabka difaacyada kala duwan oo ay ku jiraan Patriot iyo nidaamka la yidhahdo NASAMS. Bishii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa geeyey Israa'iil nidaamka difaaca ee la yidhahdo THAAD iyo 100 askari oo ka howlgeli doona. Nidaamkan waxaa la sheegayaa inuu yahay kan ugu muhiimsan lakabyada difaaca ee Maraykanka. Ayaa waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu soo jiito xubnaha maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah.
Ay si weyn su'aal u gelinayaan dagaalka Ukraine, waxaana ay ku andacoonayaan in madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden uusan u diyaari garoobin colaad ka imaata dhanka Shiinaha. Maamulka Biden ayaa si joogto ah waxa uga shaqeeya in uu hubeeyo Ukraine iyo Israa'iil, gaar ahaan nidaamka difaaca hawada ee ugu casirsan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa iyaguna ka qayb qaata howlgallada difaaca ee Israa'iil iyo weliba maraakiibta Badda Cas gooshaysa, gaar ahaan si looga hortago weerarada kooxda Xuutiyiinta Yeman ay wadaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo. Dhanka Ukraine, madaxweyne Biden waxa uu siiyey agabka difaacyada kala duwan oo ay ku jiraan Patriot iyo nidaamka la yidhahdo NASAMS. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa geeyey Israa'iil nidaamka difaaca ee la yidhahdo THAAD iyo 100 askari oo ka howlgeli doona. Nidaamkan waxaa la sheegayaa inuu yahay kan ugu muhiimsan lakabyada difaaca ee Maraykanka. Waa tahay. Ugu dambayntii, Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa mar kale saaka in gantaal ay kula soo jarbaaday waqooyiga Israa'iil, sida ay tibinayso warbaahinta. Xisbullah waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliin ay ku duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Almaraj oo ku dhow tuulada la yidhahdo Markaba ee dhacda xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dhismo ku yaala gobolka Jaliil dhankiisa galbeed waxyeella ay soo gaartay kadib markii gantaal uu ku dhacay. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida ay timinayso warbaahinta Israa'iil, diyaaradda nooca droniska ismiidaamisa ayaa la sheegayaa in ay ku dul dhacday oo lagu qarxiyey saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliilta dhankiisa galbeed. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale waxaa la leeyahay macbad Yuhuudda ay leedahay oo gobolkaasi ku yaal ayaa gantaal isna uu ku dhacay. Afayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegaya ilaa iyo saddex diyaaradaha droniska ismiidaamiya in lagu qabtay ama lagu burburiyey hawada gobolka Jaliil iyo weliba gacanka Xayfa. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil saakay duqeyme ay ka geysteen deegaano ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan Nakhura, Aitat, Zabqiin iyo Khana. Waxaana sidoo kale warka ka mid ah in afayeen u hadlay militariga waddankaasi Lubnaan uu sheegay in dagaal ba'an uu ka soconayo magaalada la yihahda Kafarshuba ee ku taala koonfurta Lubnaan, la yihahdo Markaba ee dhacda xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in dhismo ku yaala gobolka Jaliil dhankiisa galbeed waxyeella ay soo gaartay kadib markii gantaal uu ku dhacay. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah, sida ay timinayso warbaahinta Israa'iil, diyaaradda nooca droniska ismiidaamisa ayaa la sheegayaa in ay ku dul dhacday oo lagu qarxiyey saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliilta dhankiisa galbeed. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale waxaa la leeyahay macbad Yuhuudda ay leedahay oo gobolkaasi ku yaal ayaa gantaal isna uu ku dhacay.